Wararka waxaa ugu waaweyn xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh oo guddoomiyaha iyo musharaxa ka noqday oo laga soo dhex waayey maanaa indhayareemooy Maha Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo Wasiir Saabe Shuuriye iyo raggii waaweynaa aysan ka soo dhex muuqan. Korneel u dhashay beesha Saacad oo degmada Hodan deganaa oo guri uu lahaa lagu qabsaday ayaa xal la ceejiyey. Dhab eejo dhib waa dhintay. Shan askari baa loo soo qabtay beenbeen. Waaya Garawe, wasiir ku-xigeen ka tirsan dowladda Puntland ayaa laba gabdhood oo beelaha laga tirada badan yahay oo Jarweyne oo Shabeelle ah oo yaryar oo mid 6 jirta midna 8 jirta kufsaday. Dhab mid buu isku furay 6 jir ah. Isbitaal Garowe waxaa laga saaray. Gabadhii u doodaysa ma dhibaan ahaydna ciidamadaa ku tuntay, waa la xiray. Xaaladdu way adkaatay. Waxaanse rabaa inaan idin sheego kale arrimaha kaleoo xasaasiga waxaa waaweyn waxaa weeye meesha la yidhaahdo, Ilaahay kuma sama diidee, Algeria 4600 oo dhalinyaro Soomaaliya joogto. Nin la Cabdirasaaq, magaciisa afgarashadooda Abu Khaasim, oo Soomaaliya dhacay, waxay lacag haysteen baa laga qaatay. Ninkaasi waxaa la leeyahay 500 oo dhalinyaro Soomaaliya badda ku guray inta u dhexaysa Algeria iyo Spain, waa sida lagu eedaynayo. Hase ahaatee waxaa lagu leeyahay ninka laftiisu Ingiriiskuu degan yahayba. Soomaaliya xagga la wataa maalwaalaya. Maalin kastana maxkamadda waxaa imaanaya dad ka cabanaya lacago laga dhacay oo iska shubayaan lacaga dadka. Dadku.